Qoraal ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya iyo Wasiirka Maaliyadda lagu amray inaanan khasnadda dowladda laga saari karin lacago malaayiin doolar ah. Qoraalka ayaa lagu yiri: Waxaa la farayaa Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya inaanan laga saari karin khasnadda dowladda lacag dalka kusoo gashay si aan sharci ahayn, taasoo dhan 9,600,000 oo doolarka Mareykanka, sida ku cad warqadda xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka. Sidaas darteed, lacagtaas lagama saari karo khasnadda dowladda ilaa laga soo dhammeeyo baaritaanka iyo go'aan ka gaarista kiiska lacagtaas ee horyaalla xafiiska xeer ilaaliyaha iyo hay'adaha baarista. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo horaantii bishan Ra'iisul Wasaare Roble uu sheegay in Imaaraadka dib loogu celinayo lacago lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.